Qaar ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay xilalka waayaan, iyadoo isku shaandhayntii ugu ballaarneyd la filayo dhowaan inuu sameeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo saameyn ku dhex leh xisbiga UPD ayaa la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan xubnaha ku imaanaya isku shaandhaynta dhowaan la sameynayo, halka Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo iyaguna muhiim u ah xukuumadda ay banneynayaan kuraasta. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay istiraatiijiyad wax looga beddelayo hannaanka xukuumaddu ay u shaqeyso iyo shakhsiyaadka kuraasta haya. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ka mid ah meelaha lagu wado isbeddelka in lagu sameeyo, isla markaana wasiir cusub hoggaan looga dhigo, taas oo ka dhigan in markale lamba qaadayo dagaalka argagixisada Al-Shabaab. Lama hubo in Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ka baxayo xukuumadda iyo in wasaarad kale loo weecinayo, laakiin macluumaadka qaar ayaa xoojinaya in Mahad Salaad Wasaaradda Difaaca Soomaaliya loo dhiibayo. Waxaan xogtan ku faaqidi doonaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira isku shaandhaynta dhowaan la filaya in lagu sameeyo Golaha Wasiirada Xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, shakhsiyaadka muhiimka ah ee kuraasta inay banneeyaan la filayo, iyo dhinaca kale kuwa lagu wado inay kuraas cusub qabtaan oo iyagana laga dhex yaqaanay siyaasadda Soomaaliya. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo biir boggeennan RNN Somali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa isku shaandhayn ballaaran oo lagu sameynayo xubnaha golaha wasiirada dowladda. Macluumaadkii la helayo waxay xaqiijinayaan in xubnaha isku shaandhaynta ku imaanaya uu ka mid noqon karo Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbiga UPD, waxaana wararka la helaya ay daha ka rogayaan in Mahad Salaad loo dhiibi doono Wasaaradda Difaaca Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu meesha ka bixi doono Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka difaaca, inkastoo macluumaadka qaar ay intaa raacinayaan inay suurtagal tahay in wasiir Jaamac loo wareejiyo wasaarad kale oo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isaguna xilka weyn doona oo golaha wasiirada gebi ahaanba isaga tegaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo saami qaybsi hoose ay wadaagaan Mahad Maxamed Salaad. Imaansiyaha Mahad Salaad iyo wasaaradda difaaca haddii loo dhiibo waxay meesha ka saaraysaa xilka wasiirnimo ee uu hayo Axmed Macalin Fiqi oo isagoo ka tirsan garabka Daljir ee xisbiga UPD, kaas oo kalsooni buuxda uusan Madaxweyne Xasan Sheekh u qabin. Sidoo kale wararka qaar waxay xoojinayaan in Mahad Salaad wasaaradda difaaca loogu dhiibayay sabab la xiriirta dardargelinta dagaalka argagixisada Al-Shabaab iyo mid siyaasadeed oo dowladdu markaan ay u qalab qaadanayso inay la gasho maamulka Jubbaland, sidoo xogaha qaar ay xaqiijinayaan. Wasaaradaha kale ee la filayay isku shaandhaynta inay saameyso waxaa ka mid ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Macalin oo isaguna ka mid ah saaxiibada ugu dhow Axmed Macalin Fiqi ay kana wada tirsan yihiin xisbiga Daljir lagu magacaabo ayay suurtagal tahay inuu ka mid noqdo xubnaha kuraasta ku baneynaya isku shaandhaynta soo aadan. Sidoo kale wasaaradda madaxtooyada ayaa suuragal iyada in la farageliyo oo uu joogo Abshir Bukhaari. Wasaaradda arrimaha dibadda, mid ka mid ah sababaha Fiqi looga weecinayo ama xilka looga qaadayo waa Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaraddan oo saameyn xoogan ku dhex leh madaxtooyada qaranka, kaas oo sheegay inuu la shaqeyn waayo Fiqi oo isbarbaraacyo xooggan wasaaradda uu ka jiro. Waxaa la filayaa in wasiir kale wasaaraddaasi loo weeciyo, inkasta oo isku shaandhayntan wararka qaar ay intaa ku daraya in noqonayso mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa, taas oo ka dhigan in wasaarado badan lagu sameyn doono isbeddel, isla markaana qaarkood hoggaan cusub la keeni doono, halka qaarka kalena hoggaanada haatan iyo wasiirada loo kala wareeji doono. Horey tanii markii xafiiska u yimi Xamse Cabdi Barre waxa uu sameeyey dhowr jeer isku shaandhayn kala duwan, inkasta oo aysan ahayn kuwa saameyntooda leh, laakiin si weyn waxaa bulshada Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan isbeddelka laga filanayo Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, taas oo horseedi karta in khawaarijta si dhaqso ah looga adkaado.